Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi iyo odayaal dhaqameed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Soole Maxamed ayaa mar kale Beledweyne warkan ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, soo gaaray wafdi oo hogaaminaya Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Imaanshaha ugaasyadan ayaa wuxuu ku saabsanaa dhowaan caleemasaar ka dhici doona magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo lagu caleemasaaraya Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii soo dhoweeyey ugaaska.
Waxaan halkan garoonka ku soo dhaweynay Ugaas Cismaan, Ugaas Cumar, Ugaas Cilmi iyo wafdi ballaaran oo la socdo, oo ugu horreeya wafdigii duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in muxuu ahaa la caleemo saaray Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Wafdigii ugu horreeyey oo soo dhaweyn oo garoonka ku soo dhaweyna wuxuu noqday Ugaas Cismaan iyo wafdigiisa ballaaran. Si sharafaan u soo dhaweynaynaa. Meesha la yidhaahdo Xasan Dhiifna waxaa bulshadii oo dhan aa ku sugayso, halkaasaana markaa inta ka baxna geyn doonaa insha Allahu. Soo dhaweynta waa xilli kulla lagu jira, ayagana meeshay ku daaheen, warka waa soo gagaabineen.
Ugaas Cumar, Ugaas Cilmi iyo wafdiga ballaaran ee reer Udeejeen ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne oo ah magaaladoodii, gobolkoodii, waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum. Waxaad tihiin duubabkii ugu horreeyey oo u yimaada caleemasaarka ama caana shubka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Gacmo furan aynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaana idinka dambayn doono ugaasyo badan, duubab badan, dhaqan badan, ayagana sidaas si leegaan u soo dhoweyn doonaa. Waxaan mar labaad u baaqaynaa dhaqanka Soomaaliyeed inay nagala soo qayb galaan caana shubka iyo xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan anagu baaqaynaa gacmo furan inaan diyaar u nahay soo dhoweyn Soomaaliyeed oo sharaf badan.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kuwa kalena waa sugaynaa insha Allahu biidnillahi kariim, Allaha noo sukaayo keeno. Halkan kaliya maahana, Xasan Dhiifay jirta xafladda weyneed iyo soo dhoweynta weyneyd. Insha Allah waa Allahna gaarsiiyo. Soo dhowaada. Waxaa weeye caleemasaarkii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waa nagu soo dhow yahay, waana caleemasaaraynaa. Waad nagala soo qayb gashay, waad naga caleemasaaraysaan insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar oo sheegay muhiimadda uu u yimid magaalada Beledweyne.
Ee dad badanne ay nala soo daba socdaan oo ballaaran. Ee waxaan ugu soo hormaray inaan ahay gogoshii ee aan dadka kale aan ugu soo hormaray. Saas darteed shacbiga reer Hiiraan waxaan u sheegaa socodkayga wuxuu ahaay beriga oo aad iyo aadba oo u wajahnaayay calaymasaarka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Dad kala duubab kala oo badanne way soo socdaan. Waxaan leeyahay hawshii hore loo cilaamiyey waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanaa inay soo ajiibaan. Nin walbana soo dhowayntiisii diyaar ayaa loo yahay. Reer Hiiraan oo dhan, shacbiga dhan, ciddii ay qusaysay, cid walbaa diyaar wee soo dhoweyn wanaagsan. Meeshay degi lahaayeen, meeshii lagu soo dhoweyn lahay, duubabka Soomaaliyeed meel walba oo ay jiraan inay ka soo qayb galaan, ay qadariyaan waxa oo ma aragtay laga codsaday sidaas iyo sidaa.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.